رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii shamaa'ilka. Waxaa noogu soo dambeysay oo aan ku dhex jirnay tilmaamooyinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam xagga khalqigiisa ahaa. Markuu soconayo inuu meel sabab ah ku hoobanayo ayaad moodaa. Markuu milicsanayana asagoo dhan buu soo milicsadaayo, mar allaala markuuma soo jilleecahayo asagoo dhan wuu isoo wareejinayaa. Waxaan soo tilmaannay inuu ahaa mid araggiisa laaba. Aragtida dhulka uu fiirinayo ayaa ka badnayd miduu cirka fiirinayo. Daymadiisa tan u weynna laxda io fiirin bay ahayd. Saxaabadiisuu kaxayn jiray. Qofka uu la kulmana salaanta asagaa uga hormari jiray. Xadiidkii sideedaad, xaddathanaa Abuu Muusa Muxamed bin Muhanna wa xaddathanaa Muxamed bin Jacfar xaddathanaa Shucbata can Samaak bin Xarb qaala wuxuu yidhi: samictu Jaabir ibnu Samura ayaan maqlay oo yaquulu odhanaya: kaana wuxuu ahaa rasuuluullaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalam, ashkala alcayni, indhihiisa ama ishiisa jeexdinteeda miday dheer tahay. Ishu saas bay u jeexan tahay, meesha wax laga arkahayo. Dadna way ka yar tahay, dadna way u dheer tahay. Marka rasuulku ashkala alcayn buu ahaa. Manhuusa alcaqibi, ciribtiisuna ay manhuus tahay. Macnaha ciribtiisa midaan hilib badan lahayn ayuu ahaa, oo dad cagaha iyo lugaha ka buurbuuranoo hilib badan leh yaa jira, saa ma uusan ahayn. Qaala Shucba wuxuu yidhi: qultu lisamaak ayaa waxaan ku idhi: maa dadiicu lfami, maxaa loola jeedaa? Horaan usoo marnay kaas. Dadiiculfam maxaa laga wadaa? Qaala cadiimu lfam baa loola jeedaa buu yidhi. Nebiga afkiisa wuu weynaa, waa cadiimu lfam. Qultu waxaan idhi: maa ashkalu lcaynayn, maxaa laga wadaa taana? Qaala wuxuu yidhi: tawiilu shaqa alcayn, isha jeexdinteeda dheeraantay dheer tahay waaye. Qultu waxaan idhi: maa manhuuzu alcaqbi, maxaa laga wadaa manhuuzu alcaqb? Qaala wuxuu yidhi: qaliilu laxmi alcaqbi baa loola jeedaa, hilibka ciribta saaran mid ay yar tahay, miday yar tahay ayuu rasuulku ahaa. Xadiidkii sagaalaad, xaddathanaa Hanaad bin Sariyin xaddathanaa Cabthar ibnu Alqaasim can Ashcaf, yacni ibnu Sawaar waaye, can Abi Isxaaq can Jaabir ibnu Samura qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulkii Allah ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, fii leylati idxiyaana, habeen idxiyaan ay tahay, waa habeen dayaxa aad uu u iftiin badan yahay yaa nebigu arkay sala allahu calayh wasalam. Wa calayhi, rasuulka korkiisa, xullatun baa ahayd ee bilad, waa dhar isku joog ah, xamraa'u oo guduudan. Fa jacaltu waxaan guda galay andur inaan fiirinayo ilayhi rasuulka iyo wa ila alqamari dayaxa. Marna dayaxaan fiiriyaa, marna rasuulkaan fiiriyaa sala allahu calayhi wasalam. Falahuwa asaga waa rasuulkee ayaa cindii agtayda axsanu kaga qurux badnaa min alqamari dayaxa. Dhalaal marka la fiiriyo dayaxa dhalaalkiisa waxaa ka qurux badnaa dhalaalka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Habeen idxiyaana ah Oo dayax iftiin ahoo aad u iftiin badan uu jiro yaa rasuulkoo labisan dhar bilad ahoo isku joog ahoo casaan ah ama guduud ah ayaan arkay. Ka bacdi waxaan guda galay inaan marna dayaxa eego, marnaan rasuulka fiiriyo. Fa jacaltu, waxaan guda galay, anduru ilayhi, inaan fiiriyo rasuulka, wa ila alqamari, iyo dayaxiiba. Falahuwa asagaa cindii agtayda ahaa axsanu, mid kaga wanaag badan kana qurux badan, min alqamari, dayaxa. Dayaxa aad buu markaa uga qurux badnaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dayaxa wuu ka qurux badnaa, asagaa uga qurux badnaa ayaa loola jeedaa. Xadiidkii 10aad, xaddathanaa Sufyaan bin Wakiic, xaddathanaa Xumayd ibni Cabdiraxmaan Alruwasiy can Zuhayr can Abi Isxaaq qaala, wuxuu yidhi: sa'ala rajul, nin baa wuxuu weydiiyey Albaraa bin Caazib ayaa wuxuu weydiiyey: akaana wajhu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay wejigiisa ma ahaa mithla sayfi, sida seeftoo kale, seefta birbiriqeeda oo kale miyuu ahaa? Qaala Baraana wuxuu yidhi: laa, may, bal iska daaye, mithla alqamari, sida dayaxa oo kaleu ahaa. Sida dayaxa oo kale ayuu markaa ahaayo, sida seefta oo kale ma uusan ahayn, laakiin sida dayaxa ayuu ahaa. Dayaxa iyo shamsada, macnaha qoraxda iyo qamarka, waxaa iftiin badan waa shamsada, laakiin rasuulka waxaa lagu tilmaami jiray qamarka. Sababtuna waxay tahay dadku haba iftiin badnaata shamsadee, ma awoodi karaan inay qoraxda fiiriyaan, laakiin dayax waa la fiirin karaa, soo maa? Dayaxa waa la eegi karaa, laakiin shamsadu qofku inuu indhaha ku sii bogto ma samayn karo. Maar markaasaa dhahdo waa ka soo celinaysaa ama gacantaasaa isaga dhigaysaa, laakiin qamarka waad ku raaxaysanaysaa, saasaad markaa u fiirinaysaa. Marka ayadoo taa ay jirto ayaa markii la weydiiyey Baraa ibni Caazib, rasuulku ma ahaan jiray wejigiisa sida sayftoo kale? Mayuu dhahay, sida qamarka ama dayaxa oo kale ayuu markaa ahaa. Xadiidkii 11aad, xadahanaa Abu Daawuud Almasaaxifiy Sulaymaan bin Sulaym, xadathana Nadar ibnu Shumayl can Saalix ibni Abilakhdar can Abi Shihaab can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama abyada, mid cad. Nebigu waa caddaa, ka'annamaa waxaad moodaa siiqa min fidatin, in fida laga dhalaaliyey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam qalin in laga dhalaaliyey ayaad moodaa, oo caddaantiisu saasay markaa ahayd. Rajila shacri, timihiisuna rajil bay ahaayeen. Waa timaha aan bisbiska ahaynoo dhaqdhaqaaqinoo dabayshu kala tuurin, jacdiga adag ee kakane fafadhiyana aan ahayn. Rajil baa la yidhaahdaayo, waa timo dhexdhexaad ah, fadhintay u dhowaayeen. Dabeeshu markay timaado time ay kala dhaqdhaqaajisaa jirtaa, midba dhinac u tuurto. Marka rasuulka timihiisa sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen rajila shacar, miday timihiisu dhexdhexaad yihiin. Xadiidkii 12aad, xadahanaa Qutaybata bin Saciid qaala, wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Alleyth ibnu Sacad can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: curida calaya, waxaa la ii soo bandhigay dushayda, alambiyaa'u, nebiyadii. Nebiyadaa la ii soo bandhigay oon arkay. Fa idaa Muusaa, waaba Muuse calayhi salaam, darbun oo min alrijaali, Muuse waaye calayhi salaam, darbuu ahaa, darbun min alrijaali, ragga xaggooda mid ka caata ah ayuu ahaa, naxiif macnaha. Ka'annahu, waxaad mooddaa markaad fiiriso, min rijaali Sha'uuna, reer Sha'uuna raggoodoo kale. Reer Sha'uuna niman la yidhaahdo Madiine geeskeeda deganaan jiray ayaa jiray, raggaasuu u ekaa. Wa ra'aytu Ciisa bna, Ciisihii ina Maryamna waan arkay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ciisaan arkay oo ibna Maryama ah calayhi asalaam. Fa idaa aqrabu, wuxuu u dhowaa, Man ra'aytu bihi, qofkii aan arkay asaga wuxuu ugu dhowaa shabahan xagga ekaashaha Curwat ibni Mascuud. Curwa ibni Mascuud ninka la yidhaahduu aad ugu ekaa. Waa ninkii reer Thaqafi ahaa, waa ninkii Quraysh loo soo diray yowmu Xudayba, maalintii muslimiinta, nebigii muslimiinta ay ka shireen mushrikiinta Kacbada gelitaankeeda. Sannadii sagaalaad ee hijraduu ninkaas soo islaamay baa la yidhaahdaa. Waa labadii nin mid ka mid ah oo Quraysh ay dhihi jireen: Muxamed maxaa Qur'aanka loogu soo dejiyey? Maxaa loogu soo dejin waayey calaa rajulin min alqaryatayni cadiim? Calaa rajul maxaa loogu soo dejin waayey nin oo labada qaryo, Maka iyo Daa'ifay ula jeedaan, labadaa nin mid ka mid ah maxaa loogu soo dejin waayey? Waa nimankii ay Quraysh yidhaahdeen. Mid ka mid ah ayuu markaa ahaa. Marka ninkaa Curwat ibni Mascuud buu u ekaa Nebi Ciisena. Wa ra'aytu Ibraahiima, Ibraahiim ayaan arkay calayhi asalaam. Fa idaa aqrabu man ama cid aan arkay mid oo ra'aytu aan arkay bihi asaga shabahan xagga ekaashaha wuxuu kaga dhowaa. Fa idaa waaba asagoo aqrabu u dhow man ra'aytu bihi intii aan arkay shabahan xagga ekaashaha bisaaxibikum, saaxiibkiin ayuu u ekaa Nebi Ibraahim, yacnii nafsahu, asuu iskula jeedaa rasuulka. Anuu ii ekaa waaye Ibraahim. Wa ra'aytu Jibriila, Jibriil baan arkay calayhi asalaam. Fa idaa aqrabu man cid oo ra'aytu aan arkay wuxuu ugu dhowaa bihi asaga shabahan xagga ekaashaha Dixyatu ninka lagu magacaabo Dixyatulkalbii ninka lagu magacaabo ayuu aad ugu ekaa. Jibriil uu u soo degaya mararka gobol ka mid ah ama inta badan Dixya ninka lagu magacaabo oo kale ayuu iska soo dhigi jiray, saasuuna ugu imaanayey. Suuraddaasuu markaa ugu imaanayay oo Dixye uu markaa leeyahay. Jibriilna saasuu markaa ahaa macnaha xagga ekaasha wuxuu ugu dhowaa ninka lagu magacaabo Dixya. Xadiidkii 13aad, xadahanaa Sufyaan bin Wakiic wa Muxamed bin Bashaar, almacna alwaaxid bay wariyeen. Qaalaa waxay dhaheen: akhbara Yaziid bin Haaruun ayaa waramo can Saciid Aljurayriy qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Tufayl baan maqlay yaquul asagoo dhahaya: ra'aytu annabiya, nebigii baan arkay sala allahu calayhi wasalam, wamaa baqiya mana baaqi ku aha oo ma joogo calaa wajhi alardi arlada korkeeda axadun axad ra'aahu arkay hayri ani aan ahayn. Ilaasaa ugu dambeeyey. Wax kale oo nebi arkay oo nool ma jirin ilaa ninkaa maahane, waa Abaa Tufayl. Ra'aytu rasuulkaan arkay buu yidhi, yaquulu: ra'aytu waxaan arkay annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam, wamaa baqiya mana ku harin calaa wajhi alardi arlada wejigeedii korkeeda axadun axad ra'aahu arkay hayrii ani heyrkay. Qultu markaasaan idhi buu yidhi: sifhu lii, ii tilmaambal. Haddii rasuulkii aad aragtay, qof kale oo ii sheegana sifadiisa adduunka uusan jooginoo adi keliya haray, bal ii tilmaamba rasuulka. Qaala wuxuu yidhi: kaana abyada, mid cad buu ahaa. Rasuulku wuu caddaa sala allahu calayhi wasalam. Maliixan buu ahaa, maliix mid jir wanaagsan, macnaha mid jirkiisu uu fiican yahay, uu wanaagsan yahay. Muqasadan oo muqasad markaa ah, macnaha dhexdhexaad ah. Khalqigiisu dhexdhexaad buu ahaa, xubin xubin ka dheer, meel meel naafa ah, meel meel ka go'an, intaasoo dhan ma lahayn jirkiisa sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii 14aad, xadahanaa Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan, xadahanaa Ibraahim bin Almundir Alxazaamiy, xadahanaa Cabdulcaziiz bin Thaabit Alzuhriy, xadathanii Ismaaciil ibni Ibraahim ayaa ii warramay ibna akhii, xadathanii Ismaaciil ibni Ibraahim ibni akhii Muuse ahaa bin Cuqba, can Muuse bni Cuqba, can Kuraybin oo taabici ah, waa Cabdullahi bni Cabbaas ardadiisa, can ibni Cabbaasin, Cabdullahi bni Cabbaas xaggiisa wuxuu ka sheegay, qaala inuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama aflaxa, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam aflaxa thaniyatayni, aflaxa thaniyatayni, foolashiisa Miday kala tegsan yihiin. Aflax ee aflaj dheh, aflaja athaniyatayni, labadiisa thaniyood, labadiisa dhoolood, dhoolashiisa way kala tegsanaayeen, weliba labadan hore iyo labada ku xigta. Afartaa waxoogaa jid baa u dhexdhexeeyey, waa meeshaan fanaxdu ka dhahno, iskuma dhedheganayne, way kala dhaqdhaqaaqsanaayeen waxoogaa. Marka rasuulku wuxuu ahaa aflaja athaniyatayni, foolashiisa miday kala baxbaxsan yihiin. Idaa takallama, markuu hadlahayo, ru'ya, waa la arkahayay, kan nuuri, sidii wax iftiin oo kale, yakhruju, ka soo baxaya, min bayni thanaayaahu, thaneeyooyinkiisa dhexdooda, foolashiisa ama dhoolashiisa dhexdooda ayaa la arkayay. Macnaha waxaad u malaysaa sidii wax nuur ama iftiin ay ka soo dhex baxayaan meelaha yaryarkee fanaxyada leh ee kala dhaqdhaqaaqsan ayaad u malaysaa. Kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, aflaja athaniyatayni, foolashiisa ama dhoolashiisu midaysan isku dheganayn oo waxoogaa yar oo dhaqaaq ah ayaa u dhexeeyey. Idaa takallama, markuu hadlahayo, ru'ya, waa la arkahayay, kan nuuri, sidii wax iftiin oo kale, yakhruju, ka soo baxaya, min bayni thanaayaahu, foolashiisa ama dhoolashiisa dhexdooda, meelaha yaree furfuran inay ka soo baxayaan. Baabkii labaad ayaanu gelaynaa, waa baabu maa jaaa fii khaatami nabuwa. Waa khaatami nubuwa. Khaatami haddii la yidhaahdo, waxaa loola jeedaa waa calaamadii shaabadda ahayd ee markaa rasuulka ku tiilay sala allahu calayhi wasalam. Wa khaatama annabiyiinna markaa way jirtaa, nebiyada kii lagu khatimay inuu markaa ahaa, way noo imaan doontaa. Xadahanaa Qutaybata bin Saciid, xadahanaa Xaatim bin Ismaaciil can Iljacdi bni Cabdiraxmaan qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Assaa'ib ibnu Yaziid oo yaquulu, dhahaya. Saa'ib ibnu Yaziid baa wuxuu yidhi: dahabtu bii, waxaa ila tagtay, khaalatii, habaryartaybaa, ila annabiyi, nebiga xaggiisa ii kaxaysay. Canug yar buu ahaa markaa. Waan baxnay buu yidhi ani ii habaryartay ila annabiy, nebiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama. Faqaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, inna ibna ukhtii, walaashay wiilkeeda, wajicun, wuu xanuunsan yahay, jiraa haysoo wuu xanuunsan yahay. Rasuul Ilaahayow, walaashay wiilka ay dhashay habaryar bay u tahay, habaryar bay markaa u tahay. Famasaxa sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu masaxay ra'sii, madaxayga, madaxuu saas iiga masaxo, iiga salaaxay. Wa dacaa lii, wuxuu iigu duceeyey, bilbarakati, barako, in Ilaahay i barakeeyo, caafimaad i siiyana alluu iiga baryey rasuulka. Wa tawada'a, wuu weys qaatay rasuulka. Fa sharibtu, waan cabay, min waduu'ihi, weysaqaadkiisii. Waxaa macquul ah biyihii nebiga uu ka weys qaatay wixii ka soo dareeray inuu cabay. Fa sharibtu min waduu'ihi, ama biyihiisii weysqaadka wixii ka soo haray ayaan markaa cabay. Wa qumtu, waan istaagay, khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa. Markii rasuulku intaa uu sameeyey, anigana waxoogaa aan caafimaaday, ayaan soo baxay oo waxaan soo aaday dhabarkiisa gadaashii. Wa qumtu, waan istaagay, khalfa dahrihi. Fa nadartu, waxaan eegoon arkay, ila alkhaatami, khaatamkii. Ilaan rasuulku dhabarka wuxuu ku lahaa khaatam tilmaamaysa nebiga inuu yahay nebiyaasha kii markaa lagu khatimay. Fa idaa huwa, waaba asagoo, mithlu rizi alxajalati, xajalada guluuskeeda oo kale markaa ah. Dhowr macno ama qof kastoo saxaabi ah calaamadaa rasuulka dhabarka uga tiilay qof waxbuu ku fasiraa. Qof kasta sidii uu u arkay ama ay la noqotay ayuu markaa u sheegayaa. Marka waxaa laga yaabaa inaan aragno macaani fara badan oo ay saxaabadu tilmaamayaan. Marka wiilkan Saa'ib ibnu Yaziid ah wuxuu ku tilmaamay fa idaa huwa, waxaad moodaa, fa idaa huwa, waaba ayadoo mithlu ziri, sidii guluuska oo kale ah, alxajalati, xajalada guluuskeeda oo kale. Macnaha guluuska teendhadaa loola jeedaa, oo marka teendhada la dhisaayo.
Teendhada marka la dhiso, albaabkeedana la sameeyo, yaa albaabka teendhada qaybta lagu soo daayo waxay leedahay guluus yar oo lagu xiro, kaasoo kale ayaad moodaa ayuu markaa yidhi. Qole waxay ku fasirayaan oo ay leeyihiin waa ukunta shimbirta, shimbirta ukunteeda waynoo imaan doontaa, way noo imaan doontaa, taasoo kale ayaad moodaa. Xadiidkii 16aad, xadahanaa Saciid ibnu Yacquub Alطalaaqaniy, xadahanaa Ayuub ibnu Jaabir can Simaak bin Xarbin radia allahu can Jaabir ibni Samura dheh, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay alkhaatama, khaatamkii ama alkhaatami, khaatamkii oo bayna katifay rasuulillaahi, rasuulka labadiisa garbood dhexdooda uu ku yaalo ayaan arkay. Guddatan baad oo guddatan aad u malaysa cad hilib ah, xamraa'a oo guduudan ayaad u malaysaa, baydati alxamaamati, xamaamada iyo qooleyda ukunteeda oo kalena markaa ah. Xamaamada iyo ukunta qooleyda, alxamaamati, xamaamadu waa shimbirta, ukunteeda oo kale ayaad moodaa, cad hilib ah oo guduudan. Calaamadda nebiga dhabarka ugu tiilee khaatam nebi ee lagu khatimay, loogu calaamadeeyey labadiisa garbood inta u dhaxaysa rasuulka, guddatan cad hilib ah oo kalead moodaa, xamraa'a oo guduudan, mithla baydati alxamaamati, xamaamada waa qoonleyda ukunteeda oo kalena markaa u eg. Xadiidkii 17aad, xadahanaa Abu Muscab Almadiniy, akhbaranaa Yuusuf bin Almaajishuun can abiihi can Caasim ibni Camr bin Qadaad can jaddatihi, jaddadiisa waa ayeeyadii, magaceed Rumaythata baa la odhan jiray. Islaan ayeeyadiis ahoo Rumaytha la yidhaahdo yaa qaalad waxay tidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan arkay, walow ashaa'a haddaan doono an uqabbila inaan dhunkado ama aan shumiyo alkhaatama, khaatamka, alladii kaasoo bayna katifayhi, labadiisa garbood beynkooda ku yaala, min qurbihi ayuu u leeyahay dhawaashihiisa, suu ugu dhow yahay, la facaltu waan samayn lahaa. Rasuulkii Ilaahay baan maqlay asagoo dhahaya haddaan doono inaan an uqabbila, inaan shumiyo ama aan dhunkado alkhaatama aladii bayna katifayhi, khaatimkii ku yiilay garbihiisa beynkooda, min qurbihi, dhowaashihii darteed, la facaltu waan fali lahaa. Yaquulu wuxuu leeyahay nebiga uu yidhi lisacad ibni Mucaad, wuxuu yidhi: yowma maata, maalintuu dhintay, ihtaza lahu, waxaa u ruxday carshuraxmaani, raxmaanka carshigiisa. Allah raxmaanka carshigiisa maalintii Sacad dhintay wuu gilgilmay, wuu ruxruxmay macnaha. Saa darteed buu yidhi maalintii uu dhintay Sacad ibnu Mucaad, carshiga raxmaanka maanta wuxuu la ruxday geeridii Sacad. Sacadin cajiib badan buu ahaa, nimankii diinta magaalada Madiina ku soo dhoweeyey iyo nebigana waa ku jiray. Saa darteed ayaa waxaa lagu tilmaamaa saxaabada nebiga dadka ugu geesisan, ugu nafhurid badan Sacad inuu ahaa. Sacad maan allaala markii uu dhintay janaasadana ay saxaabadu geliyeen, waxay damceen inay kor u qaadaan. Nin cayilan oo xoog leh ayuu ahaa. Janaasadiiba waxay noqotay mid khafiif ah. Waxay filaayeen ninkan nin butac ah waayo oo mataqaanaa cayilan, xoog u qaada camal. Khafiif bayba noqotayba. Maxaa ka khafiifsan janaasadan bay dhaheen. Idinka inaad sidaan maad u moodaan buu yidhi nebiga, malaa'igaa sidee. Allahu akbar. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu janaasada u sii socday, rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu janaasada Sacad uu sii raacayey, waxaa loo keenay faras ama dameer. Wuu diiday inuu raaco, waa diiday rasuulka. Mar allaala markuu soo noqonaya haddana loo keenay, wuu soo raacay. Rasuulkii allow, maxaad markii hore u diiday baa la yidhi inaad raacdo, markii dambena aad u soo raacday?
Markii hore malaa'ig baa nala socotay buu yidhi, malaa'ig baa nala socotay aaskiisii, 70,000 oo malaa'ig ah ayaa ka soo qayb gashay ninkaas saxaabiga ah. Marka ninkaas waaye nebigu wuxuu yidhi maalintii uu dhintay Sacad ibnu Mucaad, ihtaza lahu, waxaa u ruxday oo u jareeye u gariiray carshuraxmaani, raxmaanka carshigiisa. Xadiidkii 18aad. Xadahanaa Axmed ibnu Cabdata aldibiy wa Cali bnu Xujr wagayri waaxid, mid wax ka badan, qaaluu waxay dhaheen: xadahanaa Ciisa bnu Yuunus baa noo waramay can Cumar bni Cabdillaahi oo mawlaa Khafrata ahaa, qaala wuxuu yidhi: xadathanii Ibraahim ibnu Muxamed ayaa ii waruu yidhi. Xadathanii Ibraahim bin Muxamed oo min waladi Cali bni Abi Taalib ahaa, qaala wuxuu yidhi: kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, idaa wasafa, marka uu tilmaamayo, rasuula Allahi, rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, fadakara alxadiida, xadiidkii ayuu xusay, bituulihi, asagoo dheer. Wa qaala wuxuuna yidhi: bayna katifayhi, labadiisa garbood inta u dhaxaysa, khaatamu nnubuwati, nebinimada shaabadeeda ku tiilay, wahwa asaguna khaatamu nnabiyiina, nebiyaasha kii lagu khatimay buu ahaa. Waata Ilaahay tilmaamay: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiina. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama ma ahaanin abaa axadin min rijaalikum, nin raggiina ka mid ah oo magaalada jooga uu aabba u yahay, walaakin rasuula Allah, laakiin waa rasuulkii Ilaahay, nebiyaasha kii lagu khatimay ayuu ahaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Xadiidkii 19aad. Xadahanaa Muxamed bin Bashaarin, xadahanaa Muxamed ibnu Bashaarin, ana Abu Caasim buu yidhi, ana Cazrata bin Thaabit ayaan ahay. Xadathanii Calbaa ibnu Axmar qaala xadathanii Abu Zayd Camar ibnu Akhtab Alansaariy qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulullah, rasuulkii Allah wuxuu ii yidhi: yaa abaa Zayd, Zayd aabbihiisow, udnu minii, ii soo dhowow, kaalay ii soo dhowow buu yidhi, ee famsax, ii xoq, oo waxaad masaxdaa dahrii, dhabarkayga, dhabarka saas igu xoq buu yidhi. Fa masaxtu dahrahu, dhabarkiisaan u xoqayoo amase u masaxay. Fa waqacad, way dhacday, asaabicii, farahayga, cala alkhaatami, waxay ku dhacday cala alkhaatami, khaatamkii waa calaamadiibay ku dhacday iga dhabarkiisa ku tiilay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wama alkhaatam? Oo khaatamku muxuu ahaa? Qaala wuxuu dhahay: shacraatun, waa dhowr xaboo timo ah, mujtamicaatun, mujtamicaad ahoo uruuray, dhowr xabo oo timo ahoo isku tegayoo urursamay, saasay markaa ahaayeen. Horaan idinkugu tilmaamay qof kasta suu u maleeyo u arkay iyo axaadiista u warinayaan calaamadda nebiga dhabarka uga tiilay. Xadahanaa Abu Camaar Alxusein bin Xariith Alkhuzaaciy, xadahanaa Cali bni Xusein baa noo waramay, ibni Waaqid ahaa. Xadathanii abi, aabbahay baa ii sheekeeyey. Xadathanii Cabdullaahi ibnu Burduu ka warramay, qaala inuu yidhi: samictu Abii Burdata, Abii Burdata ayaan ka maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: jaaa Salmaan Alfarisiy, Salmaan Al-Faarisi, Salmaankii Farisiga ahaa ayaa yimid. Jaa'a, waxaa yimid, Salmaanu, Salmaan Alfarisiyu ee reer Farisi ahaa, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisuu u yimid, sala allahu calayhi wasalam, xiina wakhtigii qadima uu soo galay nebiga almadiinata, magaalada Madiino. Bimaa'idatin, xeero ayuu ula yimid, calayhaa, xeerada korkeedana, rutabun, ay timiri saaran tahay. Xeero intuu soo qaaduu dhowr xaboo timir ah soo saaray yuu rasuulka u yimid Salmaan. Fa wadacahaa, wuu dhigay timirtii, bayna yaday rasuulillaahi, rasuulka hortiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi nebigana: yaa Salmaanu, Salmaanow, maa haadaa, kan maxaa waaye? Faqaala wuxuu yidhi: sadaqatun, sadaqa waaye, calayka, adaan kugu soo sadaqaystay, iyo wa calaa asxaabika, asxaabtaada. Imtixaan buu wadaa. Ilaa Salmaan wuxuu soo maqlay waa nebi aan sadaqadana cunin, hadiyadana cuna. Marka sadaqa waaye buu yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: irfacha, iga qaat, fa innaa annagu laa na'kulu sadaqata, sadaqa ma cunnee. Wuu xaqiiqsaday marka tii koowaad. Qaala Salmaan wuxuu yidhi: farafacahaa, wuu ka kor qaaday.
Fa jaa'a, wuu yimid Salmaan haddana alghaddu beri, bimithlihi, sidii oo kale. Intuu xeero timir soo saaray ayuu u yimid rasuulka sal allau alayh wasalam. Fa wadacahu, wuxuu dhigay bayna yaday rasuuliillaahi, rasuulka hortiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi haddana: "Maa haadaa yaa Salmaan? Salmaanow, kan maxaa waaye?" Faqaala Salmaan wuxuu yidhi: "Hadiyatun, hadiyad waaye, laka, adi aan kugu soo talagalay." Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu ku yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa: "Absutuu, soo fidiya gacmihiina, cuna macnaha." Uma kabacdi nadara, wuxuu firiyey Salmaan ila alkhaatam, khaatamkii oo calaa dahri rasuuliillaahi, rasuulka dhabarkiisa ku yaala. Fa aamana bihi, markaasuu rumeeyey. Inuu horuu u maqlay, dhabarkana calaamad baa uga taalla nebiga, sadaqadana ma cuno, hadyadana waa cunaa. Wa kaana lilyahuudi, yahuud wa kaana lilyahuudi, yahuud ayaa u ahaa, macnaha Salmaan yahuuddu u sugnaayo. Fashtaraahu rasuuluullaahi, rasuulkii Allah soo iibsadoo ka soo iibiyey, bikada wa kada dirhaman, intaa iyo intaa oo dirham ah ayuu ka soo gaday, calaa an yakrisa lahum, inuu u tallaalo, nakhlan, timir, fayacmala Salmaanna uu ka shaqeeyo fiihi, timirta dhexdeeda, xataa yutcima, ilaa ay tacaam noqoto. Meesha ha inoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.